Ururnimada, xisbinimada in aanu ku soo bixin. Nimanka la yidhaahdo Ciidagale ayuu maalintaa daasadda u tumi jiray oo odhan jiray: "Tolla-ay, innagaa xisbigeennii la ridayaa. Hebelna wuxuu rabaa xisbigiisii inuu la soo baxo, innagana waxaa la rabaa reer hebel inay xisbigeennii ridaan. Warkooda aan ridno, keenna soo saarno." Maya, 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 innagu xisbigeennu yaanu dhicin, walaalayaal. Insha Allahu tacaalaa waxaynu isugu imanaynaa Salaxley baynu isugu imananaaye iyo Kaam Abokor. Iyo ninkii maalmihii hore siduu u lahaa, walaalayaal, ha dooranina ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninkii buurta ku laayay ciidankeenne. Yaa siduu u lahaa ayuunbuu mar dhexe matoorka dansaday, matoorkaba wuu dansaday. Kulmiyaa ka shakeeyey markaa. "Faysalow," buu yidhi, "waad gabowday oo ummadda waad ku hor caddaatay oo waxaad meesha taagneed 20 sano." Wuxuuba ku leeyahy show nimanku waa saaxiiba, waa isyaqaaneen. Berigii hore dee wuxuu odhan jiray: "Muusena waa mujaahid, aniguna mujaahid ku-xigeen baan ahay. Dee haddaad aniga ii codayn weydaan, mujaahidka u codaaya," ayuu odhan jiray. Odaygii markii la yidhi, mar alla markii la yidhi, "Faysal, hawaad gabowday, 40 sannadood baad dadka ka soo hor cadday, dibi baad beri qashay." Muusow, Muusow, yaaba haya Faysalba. Muusow, askarta dibigoodii baad beri qashay. Yaa dibi uu nin leeyahay baad askartaadii u qashay. Cabdiraxmaan Tuur baad kabihii kala baxday. Ninka la yidhaahdo Cigaal baad toogatay. Xabadda derbigii weli way ku taallaa, xabadda derbigii Cabdiraxmaan Tuur isagoo dooxa maraya, dooxa Hargeysa isagoo marayaad kabaha kala baxday, labadii kabood. Ninka la yidhaahdo Siilaanyo ayaad shaani ku qarxisa. Yaa Cigaal baad gurigii ka qaaday, agoontii Cigaal ayaad gurigii ka qaaday 45. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaada dhigi doonaa maanta odayaashii Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi oo ay ka dhex qarxday. Gambar gaaban baa la isugu fadhiistay. Wax la wada socdo oo xulafo la ahaadaba maanta ayaa gambar gaaban la isugu fadhiistay. Kabadda casah ayaa la isla dhacay, kabadda casaa la isku tuuriyeeyey, aad baa la isu dabagalay, waana la is markaasi faaqiday, amaba nin waliba ninka kale wuxuu sir ka hayey iyo ceebtiisa u hayey ayuu sii daayey maanta. Kadib markii uu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ku khudbadaynayay meesha halka lagu magacaabo Balli Gubadle, uu isagu markaasi tuuryada ku bilaabay Faysal Cali Waraabe. Qodobkaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fashil weyn baa dhacay maanta, fashil weyn, wax weyn ayaa maanta khaldan. Ninkii lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe oo bahwadaag la ahaan jiray amaba xulafo iyo inay garabka isa saaraan la lahaan jiray xisbiga Kulmiye, muddo dheerna isagaa la ahaan jiray xaliif amaba xulafo hoose, ayaa maanta waxaa ka dhex qaraxday isaga iyo Muuse Biixi bambadii ugu darnayd. Kadib horta ninkan Faysale waa dulqaad midhan weeyaan, waa nin dulqaad badan, nin aada u dulqaad badan weeyaan. Waayo isaguna waa isdilayaa 24-ka saac, isaga naftiisu 24-ka saac waa isdilayaa, rag kaluuna isu dilayaa. Ragga uu isu dilayaana iyaguna markay rabaan ama markay ugu tala galaan dhagax tuur bay kusoo bilaabayaan. Dhagax tuur ayay iyaguna mar alla markay rabaan ay kusoo bilaabayaan. Haddaba isagoo shaqaynayaba maanta, isagoo shaqaynaya oo diran, ina allow dirana ah, ina allow rarane ah, isagoo maanta raran oo ina allow rarana ah, yaa Ilaahay uma rarnee, cido kale u raran yahaye, isagoo iska raran nimankii uu u rarnaa ee uu u shaqayn jiray ee ku adeegan jiray ee odhan jiray: "Noo ololee, adiga lagu dooran maayee, noo ololee, annaguna waxoogaa ayaanu kuu dhiibaynaa." Nimanka laftigoodii Ayaa dhagax halgaad ah malaha si fiican inaanu ololaynayn ayay ogaadeen raggaas isaga iyaga ah. Waa xisbiga Kulmiye. Odaygu horta marka aan idin leeyahay isaguna waa isdilaa, kuwa kale uu dartood isu dilayaana isaga waa dilayaanoo waa garaacayaan. Ninkan wuxuu ahaa xisbi ka mid ah xisbiyada saddexda ah ee Somaliland talada ku loolama dhanka siyaasadda amaba u tartama mar walba kursiga madaxtinimada in ay ku guulaystaan. Haddaba dhaqamo aan lagu arag amaba aan lagu aqoon musharaxiinta kale amaba guddoomiyeyaasha kale ee xisbiyada Somaliland ayuu isagu la gaaryahay, kaasi oo ah weligiiba xukuumadda xilka haysa ama marba hadba cidda joogta inuu dhabarka saaro. Wuxuu gaadhsiiyaa marmarka qaar inuu codkii isaga la siin lahaa uu xukuumadda u dalbo oo yidhaahdo: Haddii aydaan aniga i dooranayn, waxaad doorataan Siilaanyo, waxaad doorataan Muuse Biixi, waxaad doorataan Kulmiye, u codeeya haddaydaan aniga codka i siinay. Muddo dheer buu wuxuu ku dagaalamayey marka inuu horta ururnimada aanu ka dhicin oo uu ku soo baxo ururnimada, xisbinimada in aanu ku soo bixin. Nimanka la yidhaahdo Ciidagale ayuu maalintaa daasadda u tumi jiray oo odhan jiray: "Tolla-ay, innagaa xisbigeennii la ridayaa, hebelna wuxuu rabaa xisbigiisii inuu la soo baxo, yaa hebelna wuxuu rabaa inuu xisbigiisii la soo baxo, innagana waxaa la rabaa reer hebel inay xisbigeennii ridaan. Warkooda aan ridno, keenna soo saarno." War horta xisbiga ujeedkiisu miyaanu ahayn in kursiga la fuulo oo madaxweyne la noqdo oo saamaynta wax la gooyo talada Somaliland go'aankeeda aad maalin un yeelatid, miyaanay ahayn? Dee niyow, mar uun kursiga iigu codeeya dhaho, dee meesha wax ka bedel. Maya, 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 innagu xisbigeennu yaanu dhicin walaalayaal. Insha Allahu tacaalaa waxaynu isugu imanaynaa Salaxley baynu isugu imananaaye iyo Kaam Abokor iyo yaa. Calaa kulli xaal, horta ninkii maanta quus buu taagan yahay. Meeshii Kaam Abokor ahayd iyo Labidii iyo Salaxley iyo Gaaroodi iyo Duudkii iyo Qool Caday iyo meeshii suldaamada nimanka Ciidagale suldaamada ku aasan jireen, suldaamadooda meeshii lagu aasi jiray, maxay toon, intaasba niman baa horta ka moora duugay Waddani la yidhaahdo. Ninka bidaarta leh ee Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdaa waa mucjiso, waa ka moora duugay uu. Kadibna ninkii maalmihii hore siduu u lahaa: "Walaalayaal, ha dooranina ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, waa ninkii buurta ku laayay ciidankeenne." Yaa siduu u lahaa ayuunbuu mar dhexe matoorka dansaday, matoorkaba wuu dansaday. Kulmiyaa ka shakiyey markaa. Ha shakiikee jare, shakiikee jire, shaki baa jira, shaki yaa shaki, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey may ahayd? Annaga waxaanu naqaanay haddaanu qolyaha waaweyn ee eeda haddaanu nahay, shakiikee jire baanu naqaanay. Waa la kala shakiyey. Calaa kulli xaal, ninkii Faysal ahaa, nimankii Kulmiye ahaa waxay yidhaahdeen: "Maba noo ololeyna sidee Faysalo, maxaanu kugu siinaa? Waa hore maxaanu xoogaaga bajetkaa horta kugu siinaa? Maba noo ololeyna sidee? Doorkan marna kaamaanaan maqal haddaydaan ii codaynayn Faysal u codeeye, Muuse u codeeye." Yaa kadibna maanta iyadoo duhurkii la joogo oo odaygii Faysal ha geedka iska harsanayo oo burkaba aanu bele ka filin, ayaa ninkii Muuse Biixi ahaa, burladuulkii, ninkii burladuulka ahaa oo ka khudbadaynaya meesha la yidhaahdo Balligubadle unbaa wuxuu kula soo dheelmaday gadiidkii duhurkii, yaa dhagax tuur, yaa kabadda casa, lafa timreed, nooc walba. Macnaha marka aan kuleeyahay xisbigii UCID ahaa ama Faysal Cali Waraabe dadkiisii iyo nimankii Ciidagale waa laisku dubaritay aan kuleeyahay, lama kaxaysan raggaas, lama kaxaysan. Hadda lama kaxaysane, iyagaa waxay doonayaan xisbi la yidhaahdo isbeddeldoonka in ay waxba beddelaan. Faysal Iyo ninka la yidhahdo Muuse iyo Kulmiye iyo waxay yidhaahdeen, wargebigaaguba waxaa tahay, magac bay u bixiyeen. War magacii soo qabta. Kulmiye iyo UCID baa la kulmiyey. Ha, wuxuu ahaa Kulcid, Kulcid, Kulcid baa tahay bay yidhaahdeen. Waa ku bedelanaa gebigaaga. 20 sano soo madaxa kugumaanaan sidan sidii cimaamad cad, yaa waad nagu dul caddaataye, waaba ku bedelanaa bay yidhahdeen. Kadibna dhag, waxaa xanaaqay odaygii Muuse ahaabaa xanaaqay, cadho. Calaa kulli xaal, ninkii Faysal isaguna waa soo hadlay. Horta Muuse oo gadiidkii iyadoo la joogo, duhurkii la joogo, kula soo dheelmaday lafa timreed kusoo tuuriyeeyey, wuxuu yidhi, Faysalow buu yidhi, waad gabowday oo ummadda waad ku hor caddaatay oo waxaad meesha taagneed 20 sano, haddana waxaad ku sugan tahay qiirqiir baad ku sugan tahay, xaaladaadu waa bariga dhexe, waad leeqleeqanaysaa. Odaygii Faysal hayaa hayaba halkanuu ka soo booday, geed dhinaciisu ka soo booday, geedka dhinaciisa ayuu odaygii Faysal ahaa uu ka soo booday, isagoo kidiga iyo nooc walba iyo dhagax iyo wax walba soo jabsaday. Kani horta ninka Faysal horta hal kelmaha, hal kelmaa loo, hal kalmuu ninkii Muuse ahaa u dallacee, 45 kelmadood aa ninkii Muuse aha oo halgaad ah aa madaxa lagaga dhuftay. Wuxuuba kuleeyahy show nimanka waa saaxiiba, waa isyaqaaneen. Berigii hore dee wuxuu odhan jiray, Muusena waa mujaahid, aniguna mujaahid ku-xigeen baan ahay, dee haddaad aniga ii codayn weydaan mujaahidka u codaaya, ayuu odhan jiray. Maanta bal adigu wax lagaga shakiyeyba, ninkii in dhoweydba intuu matoorka dansadayba, intuu xataa ololihiisii wuu ka dhacay, ololihiisii xataa hoos wuxuu ka dhigay, saylan buu ka dhigayoo nimanbaa shaqaysanaya loo malaynayo isaga laftiisa inay busteeyeeno ay yidhahdeen, warniyow saylan ahaw. Calaa kulli xaal, gadaal baa la iska fahmay. Mar dambaa lafa timreed la isku tuuray. Odaygii markii la yidhi, mar alla markii la yidhi, Faysal hawaad gabowday, 40 sannadood baa dadka ka soo hor cadday, yaa hayaba dibi baad beri qashay. Muusow, Muusow, yaaba haya Faysalba. Muusow, askarta dibigoodii baad beri qashay, yaa dibi uu nin leeyahay baad askartaadii u qashay. Cabdiraxmaan Tuur baad kabihii kala baxday. Ninka la yidhaahdo Cigaal baad toogatay. Xabadda derbigii weli way ku taallaa, xabadda derbigii Cabdiraxmaan Tuur isagoo dooxa maraya, dooxa Hargeysa isagoo marayaad kabaha kala baxday, labadii kabood oo uu ku yidhi, war kuma la ekee, yaa adiga kuma la eke Muuse Biixiye we, ee hebel bay leegyihiin, mujaahid hebel bay leegyihiin kabahaygu, iyo hebel isaga u daa. Inaa lilaahi wa inaa raajic. Ninka la yidhaahdo Silaanyo ayaad shaani ku qarxisa, yaa Cigaal baad gurigii ka qaaday, agoontii Cigaal ayaad gurigii ka qaaday, 45 xabadood. Yaa ninkii Faysal hayaa hayaba. Calaa kulli xaal, halkaas waxaa ka dhacay mashaqo weyn baa ka dhacday. Isbahaysigii odaygii waagii hore waxaa la odhan jiray xukuumaddan nimankan kulmiyahan dambe ee ninka Muuse Biixi la yidhaahdo uu hogaamiye oo keliya maaha. Kulmiyihii hore ee Silaanyo uu hogaamin jiray sidanuu xukuumadda wax ula qaybsan jiray. Waxaan xasuustaa dagaaladii DP World ee lagu ansixinayay dekedda Berbera iyo iyada oo iyo wax alla wixii heshiisa ee mucaaradku ay diidan yihiin ee baarlamaanku ay ka qayliyaan, waxaa la siin jiray, xukuumaddu waxay siin jirtay 4% budget ah. Markaasaa waagaa waxaa loo bixiyey Master 4%, Master 4% ayaa waagaas loo bixiyey. Wixiiba maantay burbureen. 4% odayga ugu rida, wixiiba maanta waxay noqdeen ka kac bay noqdeen. Bal hadda waxaynu arki doonaa horta ninka Faysala maanta unbaa tala ugu dhowdahay, talana maantay la gudboon tahay ninkaa walaalkiisa ee Cabdiraxmaan Ciro ah ee tolkiisa ee weliba Faysal waa ninka isagu tolkii madaxa kaga taagan 20 sano. Faysal tolkiisa nimanka Garxajis la yidhaahdo ninka madaxa kaga taagani waa Faysal. Bal haddaa waxaa la arki doonaa amaba aynu eegi doonaa Faysal maanta inuu ka faa'iidaysto fursaddaas, isla markaasna Uu isbaahaysi la samaysto dhanka xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaynu arki doonaa saacadaha soo socda Muuse Biixi oo uu u jeediyey eedaymihii ugu tirada badnaa, islamarkaasna uu ku sheegay 40 sano inuu dadka soo hormadoobaa isaga laftigiisu waa Muuse oo xumaan kasta uu dadka la soo hor fadhiyey. Bal hadda waxa uu kaga jawaabo ayaynu arki doonaa barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono. Waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.